Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya kulankii Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo fashil kusoo dhammaaday, Damul Jadiid oo guuldarro weyn kala soo laabatay Puntland, wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud la socday oo qaarkood xabsiga la dhigay, Fiqi oo qarka u saaran xilka laga qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee kulankii Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ayaa ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday, iyadoo maamulka Puntland uu martigeliyey maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halkaas u tegay xalinta xiisadda Puntland iyo federaalka. Ayaa haddana waxaa soo baxaya warar hoose oo tilmaamaya in xaaladdu hadda ay taagan tahay meeshii ugu xumeyd, islamarkaana ay kala aamin baxeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta Puntland ee Garowe ayaa waxaa lasoo sheegayaa in si weyn loogu kala tegay wadahadaladii labada dhinac ay lahaayeen iyo xalinta khilaafka Puntland iyo federaalka. Waxaana hadda wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in aysan suuragal ahayn in Siciid Deni mar kale uu aamino kooxda Damul Jadiid oo isaga dibindaabyo siyaasadeed u dhigtay xilligii uu raadinayay xilka federaalka. Waxaana kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Garowe ay xaqiijinayaan in lagu kala tegay, islamarkaana odayaasha aysan wax isku raacin, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu ay qasan tahay xilli Siciid Deni uusan dooneynin inuu la heshiiyo ama uu dib u soo celiyo cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay madaxtooyada Puntlandna waxa ay noo xaqiijinayaan in xaalka markan fashil uu taagan yahay, xilli Puntland ay shaacisay waxyaabaha ay ka tirsanayso dowladda federaalka iyo eedaha ay u jeedinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay weli Puntland, wuxuuna wadahadallo kula jiraa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ayaa waxay yeesheen kulamo kala duwan oo waqti dheer qaatay, kaasoo irdaha u xirnaayeen, sida warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ceydi Dirir. Madaxweynuhu waa kii shalay yimid Puntland. Soo dhoweyntii kadib madaxweyneyaashu waxay yeesheen kulan albaabada keliya ku ahaayeen. Waxaan qiyaasayaa inay wada hadleen sidii isfaham ay u gaari lahaayeen inta aanu kulan ku ballaaranin, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Hoggaanka Puntland oo muddo dheer uu khilaaf kala soo dhexeeyey dowladda dhexe intii uu hogaaminayay Farmaajo ayaa weli muujinaya saluug, wuxuuna safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qotamaa sidii meesha looga saari lahaa madmadowga jira. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in uu rajo weyn ka muujinayo in Puntland aysan ku qanacsanayn sida ay madaxtooyada Soomaaliya wax u hado, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay ka doonayaan dhowr arrimood. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee mas-uuliyiinta Puntland ay hadda ku dhaliilayaan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh waa wada shaqayn la'aan, sida uu sheegay wasiir Maxamuud Ciidi Dirir. Wasiirka ayaa sheegay in Puntland dhaliilsan tahay hanaanka loo maamulay socdaalay uu dalka dibaddiisa ugu baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaallo aan ka yarayn 9 buu galay, madaxweynuhu keligiis buu ku ahaa, iyadoo weliba wasiir arrimaha dibadda ah uu jiro, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Wasiirka intaasi ku sii daray, Puntland waxay dowladda dhexe ka rabtaa wada shaqayn buuxda. Mas-uuliyiin baa laga soo doortaa maamulada oo dhan oo golayaasha dowladda ku jira, sida golaha shacabka iyo aqalka sare. Waa inay dowladdu u ogolaato matalaad ay dadkii yeeshaan oo ay ku matalaan heshiisyada la gaarayo. Waxaa xusid mudan in safarkan uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegay Puntland uu ku soo aaday iyadoo ay buuxsantay 100-ka maalmood ee ugu horeysa muddo xileedkiisan. Wuxuu horay safarro ugu tegay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in gebi ahaan ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku muujinaysa in Deni oo aan gacanta waxba ugu jirin iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hungoobay soo xirigelinta Siciid Deni uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Damul Jadiid ayaa guuldarro waaweyn kala soo laabatay Puntland xilli ay ku fashilantay gacan ku dhigista Siciid Deni iyo maamulkiisa.
Sida hadda muuqata, kooxda Damul Jadiid oo markan u hanqaltaagaysa inay gacanta ku dhigto badi ee dowlad goboleedyada Soomaaliya si ugu yaraan saameynteeda dowlad goboleedyada ay u xoogeysato, ayaa haddana waxaa soo baxaya in safarkii Xasan Sheekh uu ku tegay Puntland uu kusoo dhammaaday fashil iyo isfaham waa, kadib markii si cad loogu sheegay in aysan doonayn Puntland la shaqaynta federaalka ilaa inta uu jiro qaladaadka waaweyn ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid ay ka galayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba. Waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan in odayaasha ay si weyn isugu dagaashan yihiin awoodaha dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, taasoo bannaanka u soo saartay xaaladda iyo waxa jira. Waxaana xogo hoose oo la helay ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu la yaaban yahay sida uu ku xallin doono dowlad goboleedyada kale marka laga tago Puntland oo iyada gacan ka taagatay la shaqaynta federaalka. Puntland ayay dib uga soo laabanayaan iyagoo aan waxba gacanta ugu jirin, islamarkaana dhammaan howlahoodii fashil ay kusoo dhammaadeen, maadaama sida la aaminsan yahay Siciid Deni iyo kooxdiisa Aranjaan ay diidan yihiin la shaqaynta kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Dhinaca kale, Fiqi ayaa qarka u saaran in xilka laga qaado xilli xaaladdu ay isbedelayso, waxaana hadda la sheegayaa in Wasiir Fiqi shaqadiisa markan ay halis ku jirto. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markan bannaanka usoo dhigay shuruudo ay kula shaqeynayaan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay mashaariic ka fulinayso deegaanada ku yaala gobollada dalka ee dadka degan ay iska xoreeyaan Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya looga baahan yahay in ay tartan u galaan sidii dagaal looga qaadi lahaa ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dadkii deegaanadooda ka saaray dowladda Soomaaliya ay ka bilaabi doonto adeegyada caafimaadka iyo wixii kale oo ay u baahdaan. Hadalka Wasiir Fiqi ayaa imaanaya xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay si wadajir ah u wadaan ciidamada deegaanka ah oo is abaabulay iyo kuwa dowladda federaalka. Balse hadalkan oo ah in dadka ay iska xoreeyaan Al-Shabaab kadib la gaarsiin doono howlaha dowladda ayaa ah mid tuhun iyo tuweyn ku abuuraya shacab badan oo Soomaaliyeed oo maanta awood ahaan tabar iyo taag baan u haynin la dagaalanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ee dowladda kasoo horjeeda. Balse durba waxaa soo baxday in dowladda federaalka qorshaheedu uu yahay in dadka iyo Al-Shabaab ay madaxa isu geliso, islamarkaana bulshadan abaarta dhibaatoonaysa marka loogu daro xasuuq uga imaada dhanka Al-Shabaab. Waxaana Wasiir Fiqi markan qarka u saaran yahay in kursigiisa wasiirnimo uu waayo, maadaama uu ka shaqaynayo arrimo liddi ku ah nolosha shacabka iyo in howlihii dowladda badi culeyskeeda la saarayo shacabka Soomaaliyeed, taasoo maanta inta badan bulshadu aysan xamili karin marka loo eego culeysyada dhaqaale, abaar iyo sidoo kale nololeed ee ka jirta deegaanada ay ku sugan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kula dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.